Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkaani waa Cabdulaahi Yare Official. Muuqaal la yaab leh ayaan idiin wadnaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo dhe, like-na saar, siina share garee si muuqaalka meel fog uu gaaro. Aanu ku bilowne, waxay la yaab iyo amakaag iyo anfariir ku noqotay bulshada Soomaaliyeed kadib muddo 11 maalmood uu ka maqan yahay villada madaxweynihii hore ee xilka wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa dhacday in bangiga dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si wadajir u tagaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble iyo safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya gudaha Soomaaliya. Safiirka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Beyle ayaa waxa ay shaashaduhu soo qabanayeen ayagoo si wada jira u furayeen laba boorso oo midna gaduudan tahay halka mid kalena ay tahay buluug maar. Boorsooyinkani oo lacag isugu xirxiran oo aadna u tiro badan oo tiradeedana lagu sheegay 9.6 milyan ayaa waxaa lagu wareejiyey safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyo dowladda Imaaraadka ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani ayaa waxay ahayd kadib markii boorsooyinkani lagu qabtay eeraboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde horaantii sanadkan, taasi oo ka dhalatay dagaal labada dowladood dhexmara, islamarkaana xiriirka loo jaray dowladda Imaaraadka. Tan iyo xilligaa Imaaraadku wuxuu suxuldoob ugu jiray sidii lacagtaasi uu ku heli lahaa. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in lacagta oo aada u tiro badan oo uu gacantiisa ku qabanayay ra-iisul wasaare xilgaarsiinta oo markaasi aada moodo in lacagta markaasi uu aada u quudareynayay. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare xilgaarsiinta abaalmarin loogu wareejin doono labadaasi boorsadood. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa wararku qaar waxa ay sheegayaan in lacagtaasi ay kala goosan doonaan madaxweynaha iminka la magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka amniga ee aadka ugu magac dheer 30 jir iyo 30 milyan. Lacagtaani oo hore loo sii qoondeeyey ayaa maanta waxaa xil wareejinteedii sameeyey wasiirka maaliyadda ee Beyle. Tani ayaa waxay caqabad ku noqon doontaa deen cafinta broseeska ay ku jirto dowladda Soomaaliya, qaabkii deynta looga cafin lahaa, taa oo haddii deen cafinta ay dhammaato dhalinyaro fara badan oo ku dhaqan gudaha Soomaaliya oo shaqo la-aan la daalaadhacaya ay shaqo heli doonaan. Balse arrintani musuq maasuqa degdega ah ee lagu arkayo ee baraha bulshada lasoo dhigaya ayaa taasi saameyn ay ku yeelan doontaa hanaanka geedi socodka deen cafinta ee dowladda Soomaaliya markaana ay kusii jirtay. Haddaba arrintaasi markii xaalku meesha marayo waxaa afka furtay oo afka furtay dhammaan taageerayaashii madaxweynihii hore ee xilka kasii degay ee Farmaajo iyo guud ahaan xukuumadda xilgaarsiinta wasiiro ka mid ah, taasi oo fajacay ama kaa ku noqotay. Haddaba adiga daawada ee daawanaya, sidey kula tahay in raadkii madaxweynihii hore oo sii muuqda in bangiga dhexe amar loo siiyo safiir ka mid ah safiirada ku sugan gudaha Soomaaliya in loo amro si ay lacag ugu soo qaataan? Waraaqada qaar oo sheegayo in lagu wareejinayo dowladda Imaaraadka ayaa lagu soo bandhigay kulankaasi. Haddaba arki doonna halka ay ku dambeyso. Adiga ay daawanaya, ra'yigaaga ka soo dhiibo sida ay kula tahay tala bixinta iyo ra'yigaaga iyo tale iyo tusaale wixii aad noo hayso qeybta hoose ee commentiga inooga soo qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.